Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Marka la eego waddanka Brazil, aad baa looga murugeysan yahay, waana mid ka mid a dhacdooyinkii ugu cajiibsanaa inay dhaceen. Horta dhacdo noocaas oo kale inay dhacdo dadka intooda badan lama yaabayaan, waayo maalin walba bay dhacdaa. Laakiin farqigu waxa waaye qofkii ay ku dhacday ama kooxdii ay ku dhacday. Marka laga hadlayo waddanka Brazil, oo aad ogtihiin waddan kubadeed, waddan markaasi astaantiisu kubadda ay tahay, qoys kasta ama dad kastoo magaalo ku nool intooda badan haddii shan caruur iyagu ay dhaleen, waxaad arkaysaa afar ka mid ah ama saddex ka mid iyagu inay ciyaaraan kubadda cagta. Sidaas daraaddeed reer Rio de Janeiro waxaa la yidhaahdaa waa dadkii kubadda, waa ehelkii markaasi kubadda cagta, inkastoo jiil dahaba baryahan bay soo saaraan. Hadda waxaa leeyahay waddanka Brazil waxaa ka dhacay dhacdo muruga lah kadib markii naadiga kubadda cagta ee Santos heerka labaad iyadoo u noqotay. Dabcan naadigan waxay soo saartay laba xidig oo ka mid a kuwii ugu cajiibsanaa dunida kubadda cagta soo maray. Mid waa Neymar Junior. Waad ogtihiin Neymar waqtiyadii quruxda badnaa ee Santos uu la soo qaatay, kadibna waad garanaysaa tafaasiishii Barcelona iyo wixii ka dambeeyey. Santos iyadoo intaas aan Serie B u noqon bay hadda Serie B u noqotay, taasoo dadko dhan fajac ku abuurtay. Aad baana markaa looga yaabay lana hadalhayaa markaasi. Marka la eego Pep Guardiola, waxaa la tilmaamayay waqtiyadii ugu dambeeyey kooxdiisa inay aada u liidatay, isla markaana mustawo wanaagsan soo bandhigeen. Waxaa leeyahay ka nidaam ahaan Pep Guardiola iyo kooxdiisu waxay noqdeen koox difaaciyan daciifa. Weliba weerarkooda markaad fiirisid lama ammaanayo, waa laga weerar fiican yahay, waa laga difaac fiican yahay Cityda haddaad arkaysaan. Hadda wuxuu doona ha sheego Pep, mar ha ku yidhaahdo aniga waan ka badanayaa, mar hadduu ku yidhaahdo bal dee si un ha lagu xaliyo markay timaado difaacan, iyagoo doonaya markaas Sheekh Naasir, Sheekh markaa Mansuur in difaac uu kala kaashada, laakiin arrintu difaac ma aha. Nadiga kubadda cagta ee City waxay noqotay koox markaasi haddii aad eegtid kubad ahaan siday u ciyaarayaan, hadda ku ciyaareysa goosheeda ama markaasi directionka sidii la raba aan ahayn, halka markii hore iyagu ay ahaayeen kooxda kasoo horjeeda inay markaa pressing sameyn jireen, waqtiga ku dhow ay kubaddu ka soo celin jireen. Hadda waxaas ma jiraan. Daily Mail sidoo kale waxay ku tilmaamaysaa Ilkay Gundogan saameyntiisa inay muuqato qadka dhexe, oo Kovacic iyo xidigaha la keenay weli sidii la rabay kooxda aysan ula qabsan ama aysan cabin afkaartii Pep Guardiola. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa baa leeyahay koox iyadu markaa goosha kooxda kale aan ku ciyaari karin ama pressingkii la rabaan sameyn karin, difaaciyan liidata, weer ahaan fursado badan luminaysa, koox markaasi sidii la rabay aan wax u qaniini karin. Marka Pep Guardiola lama ammaanayo, waxaa leeyahay allalehe marka natiijo wanaagsan kama helayo sanadka horyaalka. Waa sababta loo leeyahay Liverpool ama markaasi Gunners Arsenal ayaa horyaalka qaadi karaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester United, waxay toddobaadkan garaaceen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Guushan waxay ka yeeshay xalay toole in miraheedu ay gurtaan. Haddii habeen hore iyagu ay badiyeen, miraha xalay tole baan ogaanay. Toddobaadkan waxay ahayd naadiga kubadda cagta United ugu dhowey iyagu tii ugu fiicnayd ay ka faa'iideystay markaa sida xaaladdu ay ahayd. Premier League xalay toole guuldaradii Goodison baa ka dhacday ee Newcastle la gaarsiiyey iyo tii kale waxay ka yeeshay inay soo sikadaan, islamarkaana kaalin wanaagsan ay yimaadaan. Kaalin wanaagsan markaan kule waxaan ula jeedaa in naadiga kubadda cagta ee markaas United ay ku jirto kaalin ay ka tartami karto ee top four iyagu ay iman karaan. Almost naadigu hadda waxaa leeyahay City bay hadda afar dhibic malaha ka hooseysaa. Hadda waxay u baahan tahay bis Inay joogteyso dhibcaha iyagaa iska lumaya, in sidii la rabe loo joogteeyo un dhibcaha iyagaa iska iman doona. Weliba Ten Hag wuxuu isagu sheegayaa in kooxdiisu ay wanaagsan tahay, islamarkaana chance uu u baahan yahay. Marka waqti xaadirkan Ten Hag mustawaha soo bandhigo mustawa liita, laakiin kulankii Chelsea u ciyaaray, Chelsea jeebkuu gashtay, waxawaaye qaacwuuna ka kiciyey. Dadka qaar waxay ku leeyihin ninkan isagu ma mudno inuu sii joogo. Hadda wuxuu dalbaday in xidigaha qaar la diro. Booq fara badan baa ka jira guriga Manchester United, laakiin haddana taasi meesha kama saareyso in wax wanaagsan ay sameeyeen. Premier League iyagu ma xuma. Mushkiladda uga daran waxa waaye Champions League, kaasu iyagu ay ka bixi doonaan. Laakiin haddaan usoo noqono dihni ahaan, ciyaartan dib bay markaas iyagu ka daawan karaan, waxbayna ku dhisi karaan. Marka Ten Hag waxaa leeyahay almost xaalkiisu waa dhamman karaya, walow mustawa wanaagsan hadda kulankan uu soo bandhigay Chelsea marka la eego. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba wiilkeeda De Jong, su-aalo badan baa laga keenay intii ninkan uu isagu maqnaa sida kooxda ugu baahnayd. Sidoo kale waxaa la isweydiiyey xilaareedkii hore De Jong haddii ama kii ka horeeyey nadiga kubadda cagta United haddii laga iibin lahaa, waayo 120 milyan bay markaas iyagu diyaar u ahaayeen, inkastoo sidii la rabay iyagu aysan markaa u doodin oo kooxda kubadda cagta Barcelona oo weliba xidigaheedu sidii la rabay mustawaha ugu fiican aysan usoo saarin. Laakiin si kastay haataba De Jong xilaareedkaas nadiga kubadda cagta United buu ku dhowaa, weliba aada bay isugu xumaadeen maamulku. Laakiin waqti xaadirkan wuxuu muujiyey xilaareedkanba sida sinaba aan looga maarmin marka kooxda ama markaasi garoonka gudihiisa ha ahaato ama banaankiisaba. Markaa De Jong marka waa mid ka mid a xidigaha cajiibka nadiga kubadda cagta Barcelona, unbelievable. Weliba wiilkan aada buu saameyn ugu yeeshay Xavi katiibadiisa. Qodobka kale wuxuu yahay markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxaa la tilmaamayaa xidiga cajiibka ee Gonçalo Inacio in aada ay u daneynayeen. Weliba waxaa la tilmaamayaa Gonçalo Liverpool in ay isku dayi doonto isaga, laakiin keligii aan ahayno saddex xidigoo difaaca bay raadinayaan. Wolfsburg xidigeed uu ka mid yahay, Gonçalahan uu ka mid yahay, xidig kale la sheegayo. Sidoo kale Liverpool waxyaabaha lagu ammaanayo waxaa ka mid ah in iyagu mustawood aada isu bedelay. Horta xidiga Virgil van Dijk, Van Dijk la yaqiinay baa soo noqday, mustawa wanaagsan buu isagu sameynayaa. Mana markaasi mana aha dhibaato kale oo kooxda kubadda cagta Liverpool ka hor iman karta marka laga tago xidigahaas cusub, laakiin difaac bay raadinaysaa. Bisha January waxay rabaan difaac inay soo qaataan, maadaama Matip waqti dheer uu maqnaanayo, Konate iyo Virgilna aan la isku saadaalin karinba. Marka Inacio miyaad marka dhihi lahayd soo qaatay Liverpool mise xidiga kale ayaa jira oo ka muda markaa?